Haddii had in uun wax qiimaynaysaan, qadarinaysaan Gadabuursiyow, ninkaasi waa ninkii waxa weye saamiga Gadabuursi isagoo doonaya jeelka Madheer loo gooyey, isagoo orobar kasoo degay. Haddaad diidaan samaanta iyo wada socodka Gadabuursinimo, haddaad diidaan habar muxuu ahaa nimankiina odayaashii ama Makaayil ama Maxasow, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tuxun baa laga gaaray magaalada Burow, waa loo kala tegi. Anigoo Dirishaad Rufanaa, waa nin siyaasiya, waxa weyn siyaasi weliba gobolka Awdala niyo saxaafadana hanan sidaaba dee maaragtay u hanan u qiimeyn oo hanan u jeclayn. Maanta see dee dambe ay soo saartay. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaan leeyahay waxa weyn ummadda Somaliland meel walba joogto way islaaman tahay. Islaamantaa kadib waxa weyn waxaan rabaa maanta inaan laba qodob ama saddex qodob oo gaagaaban idu istaago. Horta taariikh yar baan ku celinayaa. 1991 ilaa maanta waxa weyn Gadabuursigu asalkooga waa laba reer. Waxa weyn waa reer la yidhaha Habar Cafaan iyo reer la yidhaha Makadoor. Sida saxdaa markaan wax iskaga sheegna weyn. Waxa weyn marka laga soo bilaabo 1991 ilaa maanta, waxaad moodaa niyo Gadabuursigu isagoon waxbaba haynba inuu haddana si isku daba socdo. Daba socodkaasina uu foolxun yahay oo waa daba socod in gaar uun la daba socdo, reer gaar uun waxa weyn focuska la saaro oo reeraha kale ay saaraan. 1991 markii wadankii Soomaaliya la oranayay, Jamhuuriyaddii Balaaneed Soomaaliya la oran jiray, markay burburtay, waxa dhacday in la kala tago oo waxa weyn gobollo loo kala go'o, oo gobolkeenna waxa weyn laba jabhadood baa ka dilaacay. Mid markaa waxay ahayd waxaa la oran jiray Somali Democratic Alliance oo Gadabuursiga lahaa, midna waxay ahayd tani SNMta. Sidaa awgeed waxa weyn mid 1991 ilaa maanta waxa weyn waxaad moodaa in yahu fikraddii waktigaasi inay maanta shaqaynayso. Ka soo gudub, Gadabuursi maalintaa wuxuu lahaa jabhadda la yidhaaho muxuu ahaa Somali Democratic Alliance, Isaaquna waxay lahaayeen jabhadda la yidhaaho SNM. Way ka soo waaday. Waxa weyn Allah u naxariisteen niman markaa waxa weyn ku jiray nimankii waxa weyn Somaliland salka u dhigo, odayaashii waaweyn ahaayo Sheekh Muuse Godoho ka mid ahaa, Allah u naxariistee, yaaba waxaa dhacday inuu yidhi: "Waa niyahow, waxa weyn muxuu ahaa Gadabuursi mar haddii haysan wuxuu dhaceen shirkii Sheekh Cali Joohar waa 1993 tii." Markaa iyada waxa weyn tii Gadabuursi halkii baa lagu dhaafayba. SNM-ta waa timiday aduu 2 sannadood oo waxa la doortay muxuu ahaa lagu eegayo tahay SNM-ta Cabdiraxmaan Tuura oo ka madaxweyne. Waa laga yimiday 1993, waa laisla yimiday 1993gii. Markii laisla yimiday waxaa dhacday in odaygaa odayaal ka mid ahoo nimankii waaweynaa ee Somaliland salka u dhigay ahaa, Allah naxariistay, maanta waa inaga hooseeyaane, in mugsoon tahay muxuu ahaa odagaas uu yidhi: "Niyow, Gadabuursi waa laba reero." Isaaqna isagoo laba reer noo yimid. Isaaq wuxuu noo yimid isagoo Bahabar Xabuush iyo Bahabar Madaaga. Gadabuursina waa laba reeroo waa Habar Cafaan iyo Makadoor. Odayaal odayaashii ka mid a ayaa ereygii ka booday. Ilaa maantana boogitaankiin iyo horeeraha qaarkood baa ku jira. Annagu ma aqaan sababta. Waxa weyn Habar Cafaan waa reer jira weyn, reer la muquunin karo ama maskax lagu muquun karo ama magac lagu muquunin karo ama muuq lagu muquunin karo ma aha. Waxay se jecel yihiin intooda badan in musoon tahay Gadabuursi istaago oo macnaloo muuqda ay noqdaan. Gadabuursi gebigiisuba taa lama helayo oo taa niman baa diiday, taa waa la diido. Nimanka Makadoor la yidhaha way diideen. Hadda iyo maanta waxa maalmaha nagu soo dhacaya waxa weyn Xildhibaan Maxamed Abiib in si loo haysto oo laleeyahay muxuu ururka mugsoon tahay kaa hor raacay. Annagaa ka aha, annaga inila hadlaynaa kaahoo Habar Cafaan say u dhan tahay maanta waa kaah, meel kale ma tegi karto. Waa isbaahaysiga mucaaridka ururkaa Kaah waa la soo saarayaa. Waxa weyn xisbiga madaxtooyada lagu fariisanaya waa Wadaniyo. Wadaniga laftiisa asalkiisa Habar Cafaan baa iska lahayd. Haddii Gadabuursi aad garaad leedihiin ama minkii Makadooro, haddii aad in garaad lagu jiro ood wuxuun qadarinaysid ood qiimeynaysaan inaad waxa taallaa waxa weyn wax alla waxaa urur xisbi noqday ama gobolka soo maray ama qaranka soo maray, waxa weyn Habar Cafaan baa hormuud u ahayd. Cabdirashiid Maxamed Rashiid, Allah u naxariistee, isagaa soo saaray ururkii mugsoonta muxuu ahaa UCID oo ka dhigay xisbi. Way ka soo waaday Kulmiye. Ninkii xaggan keena wuxuu ahaa ninkan odayga ee Dacar ee maanta nool yihiin. Waxa weyn Wadani ina muumise de sidii doonto wax u dhaco, qofku waa ibni aadan, laakiin ku hoosgelin xagee ka timida adeer ururkaa isagoo urur yaa 2010-ka anaa musarax ka ahaaba. Aniga inila hadlaya musarax baan ka ahaa 2010-ka golaha deegaanka. Kiyo ururaan xisbi qaran adag ka dhignay, waa lagu hoos kiciyo, waxa weyn meel kale ka baxday, dhibna muma arkin. Maanta Kaa maxaa maran geliyey? Maantana maanta Kaa maxaa maran geliyey? War Cabdulaahi Ibraahim Habana Bakaaro xaggan aad uga salaamayo, adeer nin lagu safaado maaha, waa nin taariikh leh Somaliland. Marka odaygii in Cigaal laga yimaado, Allah u naxariistee, iyo Sheekh Muse Guudaad, ninka labaad ee taariikhda Somaliland ku sontay waa Cabdulaahi Ibraahim Habana Bakaal. Anaa ini caddaynaya taariikhda Gadabursiga maanta isaa qaran galaa Somaliland la sheegaya galaa, waad ka helaysaane. Waxaan markaa walaalay nii sheegayaa Xildhibaan Maxamed Abiib Waxaa jira xildhibaan kaloo ahay meesha ku wada jiraan oo la yidhaaho Mukhtaar muxuu ahaa Maydhane. Inankaasi waa sax, waxa weyn labada nin de waxa weyn waa siyaasi aragtiyay kala qaateen, oo inana waxa weyn Kaah iyo isbahaysigu iyuu oleeyaa, inana waxa weyn xildhibaanna wuxuu u oleeyaa musoontahay muxuu ahaa Kulmiye. Nin walba dee waxa weyn meeshii haw dantiisa ka arkay buu galay, oo Maxamed Ayub dantiisa wuxuu ka arkay inay tahay inuu Kaahna waxa weyn xisbi qaran laga dhigo, muxuu ahaa xisbiga mucaaridka ee Wadanina musoon tahay codka madaxtooyada la siiyo. Waa si wanaagsan dee, maxaa loola yaabayaa? Mukhtaar Meerane isagoo wadaniya oo weliba shakhsiyaadkii ugu adkaa ee markuu wadaniga ahaa waxa weyn muxuu ahaa dhaleeceyn jiray musoon tahay ama musoon tahay dhaliili jiray siyaasadda Kulmiye, maanta wuxuu garab joogsaday Saajin. Ceeb maaha dee, waxa weyn waa aragti siyaasadeed ama de waa adeerkii kaba soo qaad si doon nin walba meeshuu doona hawlo dhaqaaqeen. Marka ilmaadeer waxaan ii sheegayaa waxa weyn waxa meeshan taalla ha layska daayo daba socodkiyo daba wareeg iyo Habar Cafaan. Waxa weyn waxaan musoon tahay Gadabuursiga kale ku haystaan waxay tahay maxaad musoon tahay annaga noola aragti laaday. Midna way tallaayoo ururada la ii sheegaya ama waa Hilaac laga leeyahay ama waa Buraaqa laga leeyahay ayaa yidhi waa urur Gadabuursiya, ayaa yidhi waa urur ama waa xisbi Gadabuursiya. Cidda tiri waayo ay caddaynaysa. Mid isagoo meel buu ka baxay oo nin ba qaatay oo ninkaa u oleynay Kulmiye inaa bixi baa yidhi ba u oleeyay Hilaac oo maanta dhawad runta noo sheegay. Kani Barwaaqana miyo hodaanu meel ka socda ma garanayaba. Waxaase meesha taalla inaad haddaad inagu tol noo arki weydaan oo waxa weyn tolnimada hanula arkayna sidaad noola arkaysaan ee nii qiimeyn hanoo qadarin weydaan, kan tu ka foolxun baa ka dhici. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi tu ka foolxun baa ka dhici. Habar Cafaan way dul qaadatay, way ini dhegaysatay min maalintii waxa weeye madaxtooyada la bilaabay ilaa maanta. Habar Cafaan si unbay ini dhisaysaa. Cayda iyo waxa weyn ceebeynta iyo cambaareynta had meelaha mediaha la soo fadhiisanaysaan guud ahaanba, gaar ahaanna waxa weyn xildhibaankan Maxamed Abi hasi ugu maaragtay si ugu kacsantihiin iska daaya. Haddii had in uun wax qiimeynaysan qadarinaysaan Gadabuursiyow, ninkaasi waa ninkii waxa weeye saamiga Gadabuursi isagoo doonaya jeelka Madheer loo gooyey, isagoo orebar kasoo dugay. Waa ka ninkii Gadabuursiye intuu baarlamaanka oo 200 iyo dhowr iyo 70 oo Isaaq u badan intuu isdhex taago nin keligii saami Gadabuursiya raba. Maanta hadduu niri warniyaho anugu saamigii Gadabuursi ma arkaya, maceebaa dee masaabka cirkuu soo dumiyey. Wareedha wax ma isku sheegnaa? Inaad ri badan baan xishoonnoon oo waxa wuri waa tol ha didin. Haddaad diidaan samaanta iyo wada socodka Gadabuursinimo, haddaad diidaan habar muxuu ahaa nimankiina odayaashii ama Makaayil ama Maxaasow, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tuxun baa laga gaaray magaalada Burow, waa loo kala tegi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.